Qaybtii weliba fiqiga iyo axkaamta ama nidaamka uu soomku u baahan yahay ee uu ku ansaxayo ee sharcigu u dhigay, waxaynu xusaynaa afar kelmadood halkan. Arrinta horeysaa waxa weye tiirarka uu ku taagan yahay soomku ee lagama maarmaanka u ah, ee haddii mid ka mida laga tago uu burayo. Arrinka labaadna waxa weye shuruudaha uu u baahan yahay soomku, soomka waajibkaa shuruudihiisa, iyo arrinta saddexaad oo ah sunnayaashiisa, iyo arrinka afraad oo ah asraartiisa ama faa'iidooyinka ku jira iyo xigmadaha. Soomka tiirarkiisa uu ku taagan yahay waa laba arrimood. Ta u horeysaa waxa weeyaan anniya, waayo cibaado waliba waxay u baahan tahay niyo. Inaad maanta isaga afxidhan tahay abateed xumo iyo gaajo ku hays adigoo aan cunnada jeclayn, iyo inaad sooman tahay, waxa kala saari karaa waa niyada. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: inama alacmaalu binniyaat, ay inamaa sixatu alacmaali manuudat binniyaat. Camalada ansixidoodu waxay ku xidhan yihiin niyada. Inaad qubaysanayso ood qabowsanayso iyo inay jinaabo aad ka maydhanaysa, niyadaa kala saaraysa. Halkanna waa sidaasuun. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Dadka waxaa la faray inay Ilaahay caabudaan iyagoo cibaadada u saafi yeelaya qasadkeeda iyo niyadeeda. Niyadaa iyada ahi waa rukniga koobaad. Waxaa markaas lagama maarmaan haddana lala akhriyayaa taas inay habeenkii dhacdo oo waagu aanu kaaga baryin, oo cibaado waliba waktigay wakti bay leedahay la niyoodo, waana intaanad bilaabin soomka, salaada, sakada, xajka iyo cibaado waliba intaanad gudagelin ayaa weeye niyadeedu inaad u dhaqaaqayso. Ka dabatuur ma yeelata niyadu, oo imika duhurkii ma odhanaysid soomkii iska niyood. Ka sunnaha ma aha, laakiin kaynu ka hadlaynaa waa kii faralka ahaa. Xadiid asxaabu sunan iyo culimo kaleba ay warinayeen oo sugan ayaa nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: man lam yujmic isiyaama bileyli falaa siyaama lah, calaa macna alxadiid. Qofku haddii aanu siyaamka soo niyoonin qabla alfajr, waaga ka hor, maalintaas soom ma leh. Waa inuu niyaduna waxa weeyaan inuu go'aansado aroorteed inuu soomayo markuu cashaynayo, suxuuranayo. Ereyada laakiin la akhriyo ee madhabta shaaficiyadu ay yidhaahdaan waa sunne, iyadu daliil ma leh. Nawaytu sooma gadin can adaa'i fardi shahri Ramadaan, intaa dheeri wax daliila ma laha iyadu, ee qofku wuu go'aansanayaa un. Arrinta labaada loo baahan yahay waxa weeyaan in uu qofkii iska daayo waxyaabaha soomkii ka jebinaya. Soomka waxyaabaha jebiya, waxyaabaha muftiraadka ahee jebinaya waa inuu iska daayo. Waxyaabaha jebinayana ilaa sideed shay baynu soo sheegnay casharkii inkii ka horreeyey: cunistii iyo cabiddii iyo galmadii iyo gaalnimadii iyo waxyaabahaasi ay ka mid ahaayeen. Waayo cibaadadani si kayaankeedu u jiro, marka aada hirgeliso wixii burinayana waa inaad ka dayso. Labadaa shardi, labadaa tiir baa lagama maarmaana in cibaadadan ay hesho. Halka arkaanta salaadeedu dhowr iyo toban ay yihiin, xajkana shan meelaha ay noqonayaan, iyada labadaasi ku soo urursan yihin arkaanta soomka. Waxaa markaa aynu u gudbi lahayn qodobka labaad oo ah cibaadadan iyada ah ee sunnaha ah shuruudaheeda. Shuruudu hadihi alcibaada, shuruuddeedu waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa shuruud asixa, qaybna shuruud alwujuub. Shuruudaha qaarkood waxaa qofkii laga doonayaa in la helo si uu soomku ugu waajibo. Kaa uu ku waajibay laftiisa haddana shuruudo kale loo sii xidhayaa oo uu kaga ansaxayo. Qofka soomkuu ku waajibaya waa qof muslima oo miyir qaba oo qaangaadha oo aan musaafir ahayn.
Reerkiisii ku negi, caafimaad qaba, sidoo kale daahira. Oo waxaynu uga jeednaa daahirka ruuxii dumarka ahayd dee waa inaa dhiiggii caadada iyo kii dhalmada aanay lahayn. Waa qof muslim ahoo qaangaadh ah oo miyir qaba oo caafimaad qaba oo reerkiisii joogoon musaafir ahayn, daahirna ah. Waa lix shardi. Lixdaa marka la helo waa lagu yeeshay soomka. Hadduu ka tagana waa aathim ama dembiile oo dee qof arkaan islaamkii mid ka mida ka tega weeye. Shuruudaha uu ku ansaxayo eeg, waxaa jira qof aanu ku waajibin laakiin uu ka ansaxayo, iyo qof laga maarmaanay u tahay markuu ka ansaxayo inuu la yimaado shuruudo. Shuruudaha laga yaqaano shuruudu sixa waa qofku inuu muslim yahay. Hadduu gaal yahay kama ansaxayo xataa hadduu soomo. Qofku waanu caaqil yahay, mid miyir qaba. Hadduu waalan yahay xataa hadduu soomo kama ansaxayo. Qofku waa inuu daahir yahay. Haddaanu daahir ahaynoo ruuxa dumarkii caadada iyo dhiiggii ay leedahay, xataa hadday soonto kama ansaxayo. Marka shuruudihii baa sii kala hadhan. Shardiga afraada lagu dari karaa waxa weeye inuu mukhtaar yahay, qof isagu doortay oo hatii la qasbo, xoog intoo lagu qasbo la idhaa soon, dee waxba kama ansaxayaan. Marka afartaa shardi waxa weeyaan dhinacna waxay ka raacsan yihiin shuruudihii waajibnimada, dhinacna shuruudihii ansixidda ayay noqonayaan. Halkaa laba qodob baynu ku dhaafnay. Qodobka saddexaad ee axkaamta ka midii waxa weeyaan si cibaadadeennan midhaheedu ay u bataan ama tayadeedu ay u wanaagsanaato, ajrigeedu u bato, waxaa laga maarmaana sunnayaasha. Sunnayaashu waa ilaa 10-kan arrimoodee soo socda. Waxaa ka mid ah inuu qofku suxuurto, oo haddii aanu suxuuranin soomkiisu waxba noqon maayo, laakiin ajrigiisaa ku badanaya, siduu nebigu faray sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta buu nebigu uhi baraka ku jirta, baraka dhinaca diinta ah iyo barako aynu taabanayno oo dee qofkii tamarta uu helaya ah. Sunnaha labaad waxay suxuurta qudhigeeda inaynu dib dhigno oo xagga waaga lagu dhoweeyo, sida uu tilmaamaya xadiidka saxiixa ah ee Zayd ibnu Thaabit uu warinayo ee uu leeyahy nebigaanu la suxuurannay. Markii aanu suxuurnay yar kadibna waxaanu u kacnayba salaadii subax. Intee udhexaysay markii la weydiiyeyna 50 aayadood qadar lagu qiyaasi karaa udhexeeyey buui. Waa wax aan 10 meerar, 15 meerar meelahaasaa udhexeeyey. Markaa suxuurta dhibka jiraa waxa weeye haddii hore loo suxuurto qofku inuu seexdaa laga yaaba salaadii subax dhaafto, sida dadka qaarkood ay sameeyaan. Mana laha wax farqiya bisha 15-ka hore iyo 15-ka dambe, siday dadkeennu yidhaahdaan 15-ka horena waaga horaa loo suxuurtaa, 15-ka dambena waagaa la iska ilaaliyaa. Marka labada jeerba waa in la dibdhigo. Aadaabta waxaa ka mida sunnayaasha aan idhaahdo ka saddexaad waa in afurka laftiisa la dedejiyo. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Dadku khayr bay ku sugnaanayaanoo sunnihii iyo hadyigii wanaagsanaa sidii bay ugu taagan yihiin, iyagoo Nebi Maxamed kaga dayanaya intay afurka dedejinayaan. Qoraxdu ma dhacayse, way wareegeysaaye, markay adiga kaa libidhuunbaad afuraysa. Markay innaga inaga qarsoonto ee aan wax gidaari ku gudbanayn, kolkaasaad afurka dedejinaysa. Sunnahaa sidaa ku jira. Sunnaha shanaad waxa weeye timir in lagu afuro. Inaguma helayne, weliba nebigu wuxuu ku afuri jiray rudabaad, qaybta rudabka la idhaa waa timirta cusub ee markaa wanaagsan. Taa haddaan lahaynina timirta kalea lagu afuraya, waayo wax fara badan bay jidhka caafimaadkiisa qayb ka tahay iyo caafimaadka jidhkiiyo ruuxda labadaba way faa'iideyneysaa. Timirtu waa haddii aanu qofku dee cudur qabin uu ku dhib mudanayo. Waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnaha lixaad waxa weeye ifdaaru saa'imiin. Qofba wuxuu heli karayo dadka sooman inuu ku afuriyo, oo aanad keligaa un afurin ama aanad dadka afuru doonanin. Haddaad heli karayso waa inaad adigu dadka isku daydaa inaad afurkooda ka qayb qaadato. Waxaad ku afurinaysaa ayaanu badnaaninba. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi qof sooman qofka afuriyaa ajrigiisi in leeg buu leeyahay. Xabad saambuusaad haddaad siiso, koob sharaaba siiso, wax kastood siisaba, qofka ku dadaal inaad ka gaadhsiiso inaad la hesho inaad adigu afuriso. Marka taasina ajrigaasay leedahay, oo dee kolba inta qofeed afuriso ayaad ajrigoodii leedahay. Haddaad 100 qof afuriso, dee 100 maalmood baad sootay ka dhiganta.
Sunayaasha waxaa ka mid ah ikhaaru sadaqa, sadaqada in la badiyo. Mar gaara insha Allahu si gaara uga hadli sadaqade. Waxa weye qofku markuu sooman yahay sadaqadiisu waa inay ka badnaato wakhtiyadii kale caadigahaa, oo cibaadadii iyo cadiyadii baynu labadaba isku daraynaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markiisa hore uu gacan furnaa, deeqsi buu ahaa, weliba Ramadaan buu sii badin jiray bay leeyihin saxaabadu, xadiidka saxiixa siduu tilmaamayo. Sunnaha lixaad waxa weeye bishan waa bishii Qur'aanka, laabudda min alikhaari min qiraa'ati alqur'aan, Qur'aanka kariimka akhrintiisana inaynu badanno. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, oo bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Markaa qalbigaa ku nuuraya, cibaadadaa inoo dhadhamaysa. Malaguna nebiga wuu la subcin jiray, kaana yudaarisuhu lqur'aan, malaku Jibriil iyo rasuulku way subcin jireen bisha Ramadaan Qur'aanka, macnaa way wada akhrii jireen. Mudaarasadu waa wada akhrin weeye, dee cinaayo iyo dadaal gaara weeye. Marka waa inaynu samaysanaa jadwal ama waxaynu ku howlgallo oo maalintii aanad dhaafin intaa akhri oo intaa ku kordhi oo sidaas, si aad bishii u garan karta inta jeera dambaynayso. Iminka waabay naga xidhantahe. Sunnayaasha waxaa ka mid ah sagaalaad ictimaarka, inuu qofku cumro soo guto. Sanadkan way suura ma suuroobayso, waa la xidhay, laakiin wakhtiyada ay furnayd cumradu iyo qofka ay u dhib yar tahayba Ramadaan in cumraysto. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau ihi: cumratu fii Ramadaana tacdilu xaja. Qofku inuu cumro soo guto bisha Ramadaan waxay u dhigantaa hal xaj. Markaa wakhtigay suuro gashunbay taasi noqonaysa. Arrinta 10aad waxa weeye alkafu camaa yatanaafa siyaam, inuu qofku iska daayo soomka wixii ka hor imanaya ee ama ka jebin kara ama ajrigiisa ka naaqusaya xagga hadalka marka la eego, oo meeshii dad intood ugu tagta hadalkeedu uu badan yahay ama xanteeda ama dembigeeda ee hadal xumo badan ay kaa soo dhacdhacayso, inaad weydaaratood iska daysaa kuu fiican. Hadallada qaarkiina horeynu soo sheegnay inay burinba karaanba soomkii, sida eraygii gaalnimada ahaa oo kale iyo diincaygii iyo ilaahcaygii, iyo waa hadal, laakiin waa hadal burinaya soomkii. Hadalkaa gaalnimadaa wixii ka soo hadhayna ajrigii buu yaraynaya. Waxaynu intaa uga sii gudbi lahaynoo qodobka afraad uu noqonaya asraaru siyaam, cibaadadan soomka la yidhaahdo xikmadaha ku jira ama midhaha ama faa'iidada ee ku jira ee ku dahsoon ama qofku ay tahay inuu ku baraarugsanaado iyo xikmadda loo jideeyey. Waxaa ka mid a waa sabab min asbaabi taqwa, sababaha keena wey alla kacabsiga. Inaad alla kacabsi heshaana wax sahlan maaha, waa gobonnimada iyo laandheeranimada uu qofku helo Ilaahay agtiisa. Lacalakum tattaquun baa Ilaahay uu ku cileeyey. Markuu soomka iyo waajibnimadiisii ka soo hadlay, wuxuu ku gebagabeeyey aayadda ah in alla kacabsi laga helayo, oo sababta laydin faray waxa weye lacalakum tattaquun, si ay Ilaahay uga cabsataan. Waxa labaadoo xikmadihiisa ka mida yudaribu aliraada, qofka go'aankiisu carbiyaa, oo adiga oo naftaadu ay doonayso hamadaadii iyo cunadaadii iyo wixii ay u baahnayd, haddaad u samayso biriig joojiya, dee go'aan baad leedahay bay ka dhiganta. Qofkuna hadduu go'aan leeyahay waa qofku xisaabtan leh oo wanaagsan oo diin iyo dunyaba qiimo leh. Qof aan go'aan lahayn oo naftiisu ay hogaaminayso ayaa xun. Yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Xadiisulqudsiga waxaa ku jiray sheegaya inuu Ilaahay si gaara u abaal marinayo qofkan sooman aakhiro. Dee wuxuu u baahnaa cunadiisii iyo cabiddiisii iyo hamadiisii wuxuu uga tegey aniga daraadday buu Ilaahay. Marka waa qof go'aan leh. Waxa saddexaadoo asraarta ka mida waa ishcaarun linicmat illaah, Ilaahay nicmooyinkuu ku siibaa dareemaysa. Bal galabtii u fiirso cunadu macaanka iyo dhadhankay leedahay. Waxa marka loo baahduunbaa la gartaa un wanaagguu leeyahy. Qofkii afar jeer maalintii wax iska cunayay nicmada Ilaahay aada umuu dareemayn, laakiin markaad gaajooto ee sharaabka iyo cunadiiyo cabitaanka macaankooda aad aragto, waxaa odhanaysa: war wuxuu wanaagsan ayaa ku siiyey Ilaahay Allah. Markaa Ilaahay baad u mahadnaqaysaa, lianna shaya yucrafu bildid baa la idhaha, shayga cagsigiisaa lagu gartaa. Marka cunada macaankeeda waxaa lagu garan karaa cuno la'aantoo gaajada ah. Waxa weeyaan waa sabab liqabuuli ducaa. Cibaadadan soomku waa sababaha lagu aqbalo ducada, oo nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam: halaathu dacawaatin laa turad, saddex baryo lama soo celiyo. Waxaa ka mid ahaa dacwatu saa'im, qofka sooman rabbi barigiisa. Marka ha ilaawina howlahaad qabanayso maalinta soomka. Waxaa ka mida ducada. Waa sababun lisixati alabdaan, jidhka ayaa ku caafimaada. Dad badanoo xanuunsanayaa markay soomaan bay ladnaadaan.
Bal waxaynu arkaynaa gaalada oo casrigan aynu joogno odhanaya dadka qaarkood markay caafimaadkooda kala talinayaan 8 saacadood soon, si cunnadu ay jidhkaaga uga baxda calooshaada ama jidhkaagu oo had iyo jeer isu safeeyo. Marka waxyaabo badan baa lagu daweeyaa, uu ka mid yahay cudurkan dhiikarka la ydhaha, macaanka iyo cayilka, sunta jidhka had iyo jeer gasha, duhniyaadka iyo waxaan la ydhaha cholesteroolka, qalaqa iyo deganaansho la'aanta, iyo suu'ul hadmi, dheefshiidkoo xumaada, iyo idmaanka waxa la idhaahdo. Idmaanku waa walafka qofka had iyo jeer balwadaha laasima, daroogooyinka ama jaadka, sigaarka, waxyaabaha lagu daaweeyo soomkaa ka mid ah ee ummadaha shisheeyaba ay ku daweeyaan. Marka caafimaadkii ruuxda oo keliya ma xambaarsana soomku, caafimaadka jidhkana waa la ogaaday oo sidaas uu xambaarsan yahay. Waa sababun liraxmati almasaakiin, masaakiinta in loo naxariistuu sabab u yahay oo siraha ku jiray ka mid tahay. Oo qofku had iyo jeer wuxuu arkayaa qofkan baahanee gaajaysnaa dhibaatada haysa, markaa wuxuu leeyahay adigu bishanaad xamili weyday ama maalintanoo qura gaajo eh, balka sanadkaba gaajaysnaa talo muxuu ku nool yahay? Wallaahi in loo gurmadaabuu mudan yahay. Markuu masaakiintii la gaajoodo ayuu qofkii iyagii u dabcayaa oo deeqsi uu noqonayaa. Waana sababta dadka muslimiintu bisha Ramadaan ay wax aada u badan u bixiyaan oo deeqda ah. Arrinta toddobaad ee faa'iidada soomku waxa weeya waa musaawaatun bayna annaas liiijaabi aljuuci calayhim. Dadkii baa la simaya. Cibaadooyinku had iyo jeer waxay u taagan yihiin inay dadka simaan. Xajka dadkaa la simayaa oo soo wada xaadiraya iyagoo dee labis qura wada xidhan. Salaadu dadkay simaysaa, taajirkii iyo maalqabeenkii iyo madaxdii iyo raciyaddii garbaha la simayaa. Soomkuna waa saas oo kale oo dadkiibuu simayaa. Gaajaa la yidhi wada gaajooda, kii dhargeeya iyo kii wax yar haystayba. Marka in dadku sinmaanna wax badan baa ku saxma. Xikmadda sideedaad waxa weeye yusaacidu alamn, nabadgelyada oo dadku ay aada u baahan yihiin soomku wuu saacidaa. Oo talow siduu u saacidayaa? Dadka dhibkoodu wuxuu u badan yahay markay dhargaan. Marka ay dhargaan dhan walba way u dhaqdhaqaaqaanoo dhaqdhaqaaqooda sharka ayaa badan. Laakiin haddii ay dheragaasi yareeyaan, waxaa yaraanaya hamadooda qaldan iyo hawshooda iyo hadalkooda wuu yaraadaa. Waxaynu ognahay oo kaleoo intaasiiba dheer, kii dadka isku diri jiray, madaxa isugu dhufan jiray, ee qabaa'ilka isku kicin jiray, ee shakhsiyaadka isku kicin jiray, shaydaanka waa tan la xidhay kuwoodii waaweynaa. Naarafuufkii iyo kii dabka soo shidayey waa xidhan yahay. Sidaa daraaddeed fitanku way yaraadaan bisha Ramadaan, guushuna way badataa awliyada Ilaahay ay helayaan. Waa sidaa daraaddeed baa waxaa sagaalaadoo lagu tilmaamay annahu sababun linasri alacdaa, linnasri cala alacdaa, waa sababaha lagaga guulaysto cadowga. Sidaa daraaddeed baa futuuxaadkii iyo xorayntii la xoreynayay waddamada gaalada ee dadka muslimiintu ay geli jireen in fara badan baa waxay dhici jireen bilahan Ramadaan, bisha Ramadaan bay dhici jireen. Haddii ay tahay wakhtigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo wakhtiyadii ka dambeeyeyba. Haddaynu inagu nahay dad iska seexanaya uunoo isu arka inay daciifeen, wakhtigaasay mujaahidiintuba dagaalka geli jireen, sidii Beder iyo Fatxu Maka iyo dagaallo ka dambeeyey oo jihaad ka mid ahaa oo caan ahaa. Marka wakhtiyada had iyo jeer guusha la helo ayaa ay ka mid tahay bisha Ramadaan ama soomkuba, iyada oo loo ruqseeyey weliba dadkaa dagaalamayana inay iska cuni karaan mar haddii ay safar ku jiraan jihaada. Marka arrimaha tobaneeyada ku dhowi iyo qaar kaloo ka sii badaniba waa siro ku jira bishan Ramadaan oo marnaba aynaan ka maarmaynin soomkeeda. Macnaha waa fariidatun bashariya, fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Sharci ahaan waa faral, laakiin basharkiiyo bani aadamkiibaaba u baahanba, maadaam arrimaha ijtimaaciga ah iyo shaksiga ah iyo xidhiidhkii Ilaahay iyo xidhiidhkii addoommahoo lagu wanaajinaya intuba ay ku jiraan. Marka afartaa qodob ayaynu ku soo gaabinay oo fawaa'idkii iyo axkaamtii bishan ka mida. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, walilxadiidi baqiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.